Horta nicmo inaad taqaano waa maxay? Nicma, nicmada lagu siiyey waa maxay? Caafimaadku miyuusan nicmo ahayn? Islaamnimadu miyayna nicmo iyo iimaanku miyayna nicmo weyn ahayn? Zawjada baariyadda ahee lagugu arsuqay, Alla uu kuu leyliyey, miyayna nicmo ahayn? Awlaadan qurquruxda badan ee qalbigaaga uu ku degayo markaad la hadashoy aabba ku dhahaan, miyayna nicmo ahayn? Shukrinta Rabbi uu leeyahay igu shukriya, xaggeen ka shukriyeynaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Waa taxanaheennii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga. Xalaqadani waa xalaqadii 27aad. Iise ogolaada marka hore halkudhegeennii caanka ahaa: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad cilmi iyo aqoon iyo macrifo u yeelato kalaamka Rabbulcaalamiin wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso, kadibna aad ku dhaqanto. Maanta waxaan duudka iyo dhabarka ku sidaa, gacmahana ku wadaa, doonayaana dhexdeenna inaan dhigo si aanu u wadaagno aayaddii aanu ku soo bilownay xalaqadeennan, oo Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Aayaddaas iyo meesha ugu dambaysa, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Bilowga aayadda iyo dhammaadka aayadda ayaanu isku xidhi doonaa. Cinwaankeenuna waa lacallakum tashkuruun. Waxaad xaqiiqo ku tihiin markii nicmooyinka aan sheegi doonno la idiin galay kadib inaad Rabbi ku shukridaan subxaanahu wa tacaala. Kow, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey Qur'aan. Waa nicmo in lagu shukriyo mudan. Wuxuu noo soo dejiyey oo Qur'aanka uu soo dejiyey fii leylati alqadri, habeen aad u weyn oo ka khayr badan 83 sano iyo ka badan. Waa nicmo aad u weyn oo Alla uu noo galay oo in lagu shukriyo mudan. Sida oo kale Qur'aankaasi Ilaahay wuxuu nooga yeelay hidaaye iyo hanuun, kii baadiyaysnaa uu ku soo hanuunayo, kii hanuunsanaana uu dhexda sii xidhanayo. Hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa. Qur'aanka Alla subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey wuxuu nooga dhigay mid xaqa iyo baatilka iyo xalaasha iyo xaaraamta noo kala saara. Ayadana waa nicmo mudan in laga mahadnaqo. Wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Dadku labay u qaybsameen. Cid uu Rabbi leeyahay anigaa awoodda idin siiyey aad ku soomaysaan, oo caafimaadka aad ku soomaysaan, iyo xoolaha aad ku soomaysaan, iyo caqliga aad ku soomaysaanan idiin ilaaliyey, waa nicmo aniga xaggayga ka timid. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkay bishan u dhalato asagoo intaasoo awooda haystaay ha soomo, awooddaasna anaa idin siiyey buu Rabbi leeyahay. Waana arrin mudan, nicmo mudan in laga shukriyo. Amaa cidda aan nicmadaas qayb ka mida ka qaaday, awoodna u siin waayey in ay soomaan, waa xikmad aniga agtayda kayd ku ahe. Muxuu samayn? Wuu cuni oo wuu cabbi, kadib ayuu soo qadayn doonaa. Faman kaana minkum mariidan, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Taa nafteeda waa nicmo weyn oo aniga agtayda kayd ku ah. Markaan hadhowta awooddaadii kuu soo celiyana, Deyntaa lagugu leeyahay iska bixi. Ilaahayna wuxuu kula doonay fudayd, oo Ilaahay inuu fudayd kula doono waa nicmo, inuu culayska kaa ilaaliyana waa nicmo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lcidda. Walitukmilu lcidda, bishii 30-kii maalmood ama 29-kii maalmood Rabbi wuxuu leeyahay waa idiin kamilay. Ayadana waa nicmo oo dad aan gaadhin baa jira oo anigu aan qaatay, xigmaddaana aniga ayay agtayda taallaa, ciddii aan u dhammaystiray. Soo ma aha? Waa nicmo uu mudan yahay inuu ka mahadnaqo. Walitukmilu lcidda, iweyneeya oo iqadariya buu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waanu weyneynay bisha Ramadaan dhammaadkeeda, fii khitaami shahri Ramadaan iyo maalinta ciidda ah. Walitukabiru Allaha buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay weyneeyo, inaan Ilaahay weyneyno subxaanahu wa tacaala, calaa an wafaqanaa bisawmihi wa acaananaa calaa ikmaalihi, inuu Allana waafajiyey dhammaystirka bisha Ramadaan subxaanahu wa tacaala, naguna gacansiiyey. Ayadana waa nicmo weyn oo shukrin mudan weeye. Wa min hunaa ayaa waxaa imaanaya waajib kale, waana xalaqadeenna maanta halkudhegeeda iyo cunwaankeeda, walacallakum tashkuruun. Waxay ka dhigan tahay Alle inuu leeyahay: war Qur'aan inaan soo dejiyey soo nicmo ma aha? Habeen Laylatulqadara inaan soo dejiyey soo nicmo inaad ka mahadnaqdaana ma aha? Wakadalika inuu Ilaahay cadowgiinni idinka xidhay, idinkuna hanuun uu idin siiyey iyo hidaayo, soo ayadana nicmo ma aha? Xalaashiiyo xaaraamta in la idiin kala caddeeyey soo nicmo ma aha? Bishan adigoo caafimaad qaba inaad gaadhay oo dhammaysatay, walitukmilu lcidda, soo nicmo ma aha? Caafimaadkan ku siiyey inaad ku soontay soo nicmo ma aha? Kii aan caafimaadka wax ka dhimay, xigmad anigu agtayda kayd ku ah inaan ka fududeeyey soonkii, soo nicmo ma aha? Walitukabiru Allah, inaad idin idhi iweyneeya, soo nicmo ma aha? Walacallakum tashkuruun, inaad mahadnaqdaan ayaad mudantihiin buu Alla leeyahay. Waana xalaqadeenna, walacallakum tashkuruun, tashkuruuna Allaha calaa hidaayatikum lihada addiin. Waxaan Rabbi oga mahadnaqaynaa, cafwan, inuu Ilaahay diinkan nagu hanuuniyey, diinkan uu asagu raalliga uu diin ahaan nooga yahay. Waradiitu lakum alislaama diinan, islaamka baan diin ahaan idinkaga raali noqday buu Alla leeyahay. Man radya billaahi rabban wa bilislaami diinan, qofka Rabbi raali rabbinimo oga raali noqda, diinta islaamkana diin ahaan oga raali noqda, xalaawat aliimaan qofka ayaa dhadhamiyey. Shukrinta Rabbi uu leeyahay igu shukriya, xaggeen ka shukriyeynaa? Yakuunu bilqalbi khuduucan wastikaanatan, kama qaala Ibnu Qayim fii Madaarij Saalikiina, siduu ku yidhi qalbiga shukrinta Rabbi uu naga doonayo waa inaan qalbiga ka shukrinaa, khuduuc iyo tadallul iyo khushuuc iyo isdhiibid iyo ismiskiinin. Qalbigaagu waa inuu Alle isu dhiibo, khushuuc iyo khuduuc waa inuu dareemo, shukran lilah. Wa bilisaani hanaa'an wactiraafan, carabkaanu ka mahadnaqaynaa oon Rabbi ugu shukriyaynaa ammaan aan Ilaahay ammaanayno subxaana wa tacaala, iyo dunuubteenna oon dhinac ka qiranayno, nicmadana asaga aan u qiranayno. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii actarif. Waxaan kuu qiranayaa nicmadaad ii gashay, waxaa kaloon qiranayaa dembigaygana waan qiranayaa. Wa biljawaarix, xubnaha ayaa laga mahadnaqaa, waa taacatan wanqiyaadan, inay amar qaataan oy hoggaansamaan. Idan qalbigaa laga shukri naqaa, oo carabka ayaa laga shukri naqaa, oo xubnaha ayaa laga shukri naqaa. Nacam, markaanu leenahay Rabbi baanu ku shukriyeynaa, Waa inuu qalbigu ictiraafo Ilaahay minanka iyo minaxa iyo cataayaadka uu Allana siiyey, oo intaanu aqballo oon qaadanno, haddana Ilaahay u celinaa subxaanahu wa tacaala. Wa sarfiha fii taacati illaah, nicmadaasna inaan Ilaahay taacadiisa ku bixinno iyo shukrigiisa subxaanahu wa tacaala. Wa sawniha fi lmacsiya, iyo inaanu xumaanta ka ilaalinno. Waan gaari doonaa nicmada haddaad ku shukrin weydo, khaaliqiina u celin weydo, waa lagaa qaadayaa, cid kale ayaa la siinayaa. Goorta aan leenahay Rabbi baanu ku shukriyaynaa, saddex qabso waa muhiim. Macrifatu nicma, horta nicmo inaad taqaano. Waa maxay nicma? Nicmada lagu siiyey waa maxay? Caafimaadku miyuusan nicmo ahayn? Islaamnimadu miyayna nicmo iyo iimaanku miyayna nicmo weyn ahayn? Zawjada baariyadda ahee lagugu arsuqee Alla uu kuu leyliyey miyayna nicmo ahayn? Awlaadan qurquruxda badan ee qalbigaaga uu ku degayo markaad la hadashoy aabba ku dhahaan miyayna nicmo ahayn? Arsaaqadan aad cunayseed ku nooshahay miyayna nicmo ahayn? Nicamka Alle, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Sankeenna ogsijiinka hawada ka soo baxaysa oo keli ah haddaanu go'aansanno inaan ka mahadnaqno, waladii nafsu Muxamadin biyadihi baan ku dhaartay inaanan ka mahadnaqi karin. Hurdada keli ah nicmada ayna siinaysaanu allana yaanan ka mahadnaqi karin. Labadaa indhood nicamkoodaana ka mahadnaqi karin. Siduu Alla noo abuuray quruxda badan ayaana ka mahadnaqi karin. Mahadnaqu marka waa macrifatu annicma. Horta waa inaad nicmada garanayso, uma qabuulu nicma, waa inaad aqbasho. Waa hadiyade, waa inaad gacmaha iyo laabta waa inaad ku qabsataa. Nicmo haddii lagu siiyood garan weydaa waa musiibo weyn, soo maaha? Kadibna Allihii ku siiye aad u celisood ku ammaanto subxaanahu wa tacaala. Axibaa'i fillaah, uxibukum fillah. Allah waxaan weydiisanayaa kuwa shaakiriinta inuu Alla naga dhigo. Washukru shatru diin. Sidiisaba shukrigu waa diinta niskeed. Maxaa yeelay addoonku laba xaalo mid unbuu u dhexeeyaa. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Nabiyullaahi Maxamed maxaa lagu yidhi? Muxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam maxaa lagu yidhi? Bal illaaha facbud, caabud Rabbiga, wa kun min ashaakiriin, kuwa Rabbi u celiya shukrigee shaakiriinta ana kuwaa ka mid noqo ayaa lagu yidhi. Si caama Rabbi reer Banu Israa'iil muxuu ku yidhi? Washkuruu nicmat Allah. Dadkao dhan baan la hadlayaa, war nicamka Alle ku shukriya, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddii aad tihiin xaqan kuwa Rabbi cibaadada uu xaqa u Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Nicmo ma taqaanaan laga mahadnaqo? Nicmada ugu weyn waa Qur'aanka oo qalbigaaga Rabbi geliyo. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, Islaamka iyo Qur'aanka haddii laga qaado sow ma aha. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka nicmadaa weyn ka jeesta, Ilaahay qalbigiisuu indha tiraa, indhihiisana waa indha tiraa. Maxaa yeelay indhaha indhala-aanta dhabta ah waa qalbiga. Inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Si caama mar labaad u qabso, waid ta'adana rabbukum lain shakartum, haddaad shukridaan, xalaqadeenna ujeeddadeedu waa intaa, laasiidannakum, waanu idiin ziyaadin buu Alla yidhi. Walain kafartum, haddaad nicmadaa ku kufridaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay. Qowmu Saba aqri, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, ilaa Ilahay uu ka yidhi baldatun tayibatun warabun gafuur. Nicam baa laysu dul saaray, webiyaal iyo biyo iyo magaalooyinkii oo isu dhadhow ayna sahay qaadanaynin. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim.
Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn dawaatay ukulin khamtin waahlin washayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Bal aayadda iyo qisada Suuratu Saba, markay nicamkii hayn kari waayeen, qoraxdii iyo hawadii iyo biyihii iyo barwaaqadii markay hayn kari waayeen ee ku kufriyeen, Rabbi muxuu ugu bedelay? Reer Yaman shadar madar baa laga dhigay. Adduunka meeshaad martaba qof Yamanaad ku arkaysaa. Waana cudurka Soomaaliya ku dhacay markay nicmada ku shukrin waayeen, nicmada badda iyo nicmada dhulka iyo nicmada xayawaanka, nicmada Islaamka, nicmada Soomaalinimada iyo luqada, nicmada madhabka Shaaficigu hal madhaba, nicmada sunanimada, suninimada ah, nicmada inay isdhaleen ah, hal qoys ay yihiin. Nicamkaa way hayn kari waayeen. Markay hayn kari waayeenna waxa dhacay indhihiinna ayaad ku aragtaan. Nabiyullaahi Nuux, Rabbi wuxuu yihi: inahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaaday addoon shukrin badan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan. Hooyada riximkeeda waxaad ka soo baxday, caloosheeda aad ka soo baxday adigoon waxba garanaynin, dhar qabin, kaba qabin, qalin qabsan karin, waxba garan karin, waxba aqrin karin. Laa taclamuuna shay-an. Maxaa dhacay? Wajacala lakum asamca, dhaga aad wax ku maqashaan, khayrka ku maqashaan, walabsaara, indha aad wanaagga ku aragtaan, walaf'ida, qalbi aad xaqa iyo baatilka ku kala saartaan, lacalakum tashkuruun. Arrinkaa miyaydan ka mahadnaqaynin ayuu Rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Wacbuduu washkuruu lah. War Ilaahay caabuda oo ku shukriya. Ma garan weydeen? Ah, Ilaahay xaggiisaa la idiin celin doonaa ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan baan ku khatimayaa isku soo duuduubaysa: wasanajzi shaakiriin. Waanu abaal marin doonaa, adduunyadaanu abaalkeeda siin doonaa, aakharaanu abaalkeeda siin doonaa. Adduunyada caafimaad, cimri dheer, awlaad wanaagsan, iimaan iyo taqwa waanu u siyaadinaynaa. Aakhara markay tagaana shaakiriinta jannada la geliyo ayay ku darmanayaan. Undur yaa Cabdallaahi wa yaa amat Allah, Qur'aanku siduu isu haysto, macnihiisuna isu raacraacsan yahay. Shahru Ramadaan walacalakum tashkuruun, siday iskugu xidhan yihiin nicmadaa weyne Alle uu noo soo dejiyey iyo shukrintana laga doonayo. Ayuha alaxibatu fillaah, inta aanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.